Hawl caadi iska dhig, just ani la arka, qof kale ma arag, aniga adin le waa, ma fahante? Qof dhan ha u sheegin, waxaa ku fara unbaa sameynaya, okay?
Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeyana daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimca mubaarak, jimca jamiil. Jimca waxaa waaye ciidda isbuuca, marka masaajidada hal camiro insha Allahu. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho taxanaha Arday, filimka la dhaha, qaybtii afaraad oo xalay aan daawaday. Waa la socdaa horta, afarta qayb waa daawaday. Qayb yaroo lasoo jaray oo ilaa TikTok oo ilaa meel walba la wareejinaya oo la leeyahay filinkan waxay culummada ugu dheganaayeen, waxa loo diidanaaba dhaqan xumadan ayuu soo waday. Waa qaybta gabadha yarta ah inta la shirqoolo, gabar kale ay kaxayso, dhalinyaro loo geeyo, baashaalkii wixii markay diido, yaa cabitaan inta biyaha inta kaniini loogu daro, yani sida lagu matalayo laga adeegtay gabadha. Almuhim oo muuqaal laga duubtay, muuqaal ayaa laga duubtay. Igu qaato wax yar horta, garankaanan toosisanahay ya muuqaala laga duubtay. Okay, dad badanaa ka falceliyay. Intaan horta u guda gelin, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho maamadan oo meesha qabsatay xalay ilaa iyo shalay TikTok 18 May Somaliland, sanad guuro wacna le horta, oo ka dhacday Hargeysa, ayaa waxay soo duubtay muuqaal cajiib ah, dad badan ka falceliyay, qaarna ku caayay, qaarna ku taageeray. Bal horta wax yar ila daawad muuqaalkeeda.
Tolay! Afrika seexdo. Tolay ciyaal. Tolay! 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 Tolay!
Maamadaas waxay joogtaa Hargeysa, waxay ka qayb galaysay xuska 18 May ee Somaliland ee ka dhacday Hargeysa. Waxay si qurux badan oo aniga ahaan haddaan ka falceliyo, dad qofna negative uga falceliyo wuu caayay, qofna wuxuu yiri positive uga falceliyay. Aniga always positive ay u ogtihiin. Somaliland iyo SSC waxa dadka is haystaan aniga waa ii simayin labada, Allaha kala qaboojiyo baan dhahaa, shaqo kuma lihi maamadan. Laakiin waxaan dhihi karaa waa qof dhiig leh. Ani sidaan u arkay calankii iyo dadkii isu soo baxay, ciidankii meesha maray, dadkii dadkaaga ku dhex jirtay oo dhulkaaga aad joogto, kaba xataa ma wadatid, kaba xataa ma wadato. Waxaan dhihi lahaa noocaasoo kale Allah noo baday. Reer Muqdisho haddaan ana ree ha Allah nasiib qof calanka maalinta 1da Luuli ay tahay sidaas u ooyo oo u qayliyo, ya qof dhiig leh oo dadkeeda iyo dalkeeda iyo ciidankeeda iyo dhulkeeda joogto, wadada dhex taagan, xataa ciidankiiyo gaardinaya dhex gashay, bax soco meeshaan ka taga iyo ka carar iyo waxba la dhehayninoo saaskaa murug loogu duubay. Waa qiiroon. Aniga marmarniyo, inkastoo dadkii hore aan ahayn, heesaha qaar ama hees waxaa jirta mugta oo loogu talagalay maxaa waagi Etoobiya lala dagaalayay, heesaha qaar markaad dhegeysatid oo gubaabinta qiiraha ku qabanaysa mugta, gaar ahaan mid madowgaaga kaan rabi ninkaan rabi tiisana ha meel mar heesta iyo gala iyo heesaas. Aniga xataa haddii waagaas joogi lahaa kabaan siiban lahaa mugta. Aniga waxaan dhihi lahaa waa maamo dhiig leh, dagaal iyo waxa cidda siyaasi shaqo kuma ani siyaasad, laakiin maamo dhiig leh oo calankeeda iyo dadkeeda iyo dhulkeeda joogto kabaha u siibatay oo qiirootay. Wax kale ma arka aniga, khalaas meesha u baxaya. Bal muuqaalkan kale ila daawada, bal filinka Arday qaybtan dhaqan xumada la sheegaya.
Macnaha arday, gaar ahaan qeybta afaraad, gabadha markii gabar kale ay soo kaxaysa ay diideyso oo saaxiibteeda markii dambe ay soo wadaysay, wiilashan u keenayso, shiishada lagu cabayo, meesha lagu ciyaarayo, ugu dambeyn muuqaal laga duuba, kaniin inta la siiyo. Aniga ahaan sidaan u arkay dhaqan xumo ma ah, 100% waxaan u arkay waa wacyigelin gabdhaha laga wacyigelinayo waxa ka jira, ka dhacaya Soomaaliya oo dhanba, Muqdisho kelima, Soomaaliya oo dhanba. Ilaan Yurubtan iyo America waxaan laiskuma samayn karo, qofka saa xabsi ku galaya, qofna video qaawan uguma handadi karo mogta. Waxay ku tusaysaa gabdho yaryar oo wanaagsan oo waalidkooda jecel oon ciyaal suuq ahayn oo lalaab iyo shiishad iyo balwad iyo ciyaal suuqnimo aqoonin oo toosan in ay jiraan, ay buuxaan, oo laakiin saaxiibka xun uu waddada xun ku rido, saaxiibka xun u baabi'iyo mustaqbalkeeda. Intaas waxay ka turjumaysaa gabar yaroo wanaagsanoo hooyadeen caawinaya, hooyadeen marti u imaanayso, bannaan ma aado, iskuul kadib gurigeeda toosan, ayaa waxaa helaya cadow. Cadowgana qofka isdagaarsantii waa iska ilaalin kartaa, laakiin fake friends wax ka xun male, saaxiibka xun wax ma iska ilaalin kartid. Qof markuu kuula joogana kuu qoslayo, gadaalna kaa tooganayo. Gabdhaha wanaagsan, waalidkooda amarkooda maqlo, iskuulkaas aado, gurigooda joogo, hooyooyinkooda caawiyo, meel kale aadin, shiishad iyo balwad iyo lalaab iyo meel kale aadin, gurigooda mobeelkooda ku isticmaal, waxyaabaha dhaqan xun aan gelin, oo mid xun inay la saaxiibto kaxaynayso, wiilal u geynayso, meel joogaan, guri iskaabula, shiishada lagu wada cabo, la boodboodo, la wada niikiyo, kaale ciyaar markii lahana ay diido, ay is adkayso, madaxa markii xoogaa shiishada ay ku wareertana biyaha loogu soo daro kaniin, isla gabadhii soo kaxaysa oo saaxiibteed ku sheegaysa gacanteeda ay ku siisay. Ileen wiil hadduu u keeno way ka shakina mogta, waa iska ilaalin kartaa wiil meel wax lagu cabaa iyo balaayo haddaa tagto, wiil biyo kuu keeno waa iska ilaalin kartaa, laakiin gabadhii saaxiibteed ahayd ay aamintay, soo raacday, iskoolka isla dhiganayeen, ayaa u keentay biyihii, way cabtay. Markay cabtay way suuxday, kaniiniga waa suuxtinta waaye, qac, waxba ma ogo, waa looga kala tagay, laba wiilaa looga tagay. Maxay sameeyeen? Dharkay ka qaadeen, waa dab saareen, sida film lagu turjumayo, waxba umaysan reebanin, way faraxumeeyeen. Ilaan wax kaniini loo siinayo waa in la cuno mugta, in laga qaniimaysto. Okay, way ka adeegteen anyway. Kadib maxay sameeyeen? Muuqaalay ka duubeen, khalaas, waa laga seexday. Markay soo toostay, soo naaxday, ay xoogaa iswa waa shaqaylisay, waxaa la yidhi: "Hey, mujeed ahaa, hadda kadibna amarkaygaad ku shaqaynaysaa."
Hawlin. Caadi iska dhig, just aniga la arka, qof kale ma arag, aniga adin le waa, ma fahanti? Qof dhan ha u sheegin, waxaa ku fara unbaa sameynaya, okay?
Hadda kadibna amarkaygaad ku shaqaynaysaa. Gabdho badanoo wanaagsana taas ku dhacda. Maxaa marka muuqaalka markii lagaa duubo, lagaa qaabto, maxaa lagu leeyahay? Qof wanaagsan ayayd, reerkaaga sharafa u leeyahay, aabbaha nin wanaagsan waa, hooyadaa sidoo kale, asxaabtaa, dadka qofka beerta ku jiro, gabadha geysay oo kale laga matalaya, beertay ku jirta, wiilasha iskala baashaasho, waxaas waxba ma aragto. Wiilashuna ma rabaan gabadha wax walba ka qaat oo ay umaato, mar walba ay ka adeegtaan ma rabaan. Midda is adkaysay rabaan oo wanaagsan. Maxaa leeyahay marka muuqaalkii laga qabanaya rakaato, maalintan rabo ayaad ii imaanaysaa leeyahay, ayadoo iskuulka joogto, ayadoo guriga joogto, meel hebel aan jooga ay imo, dhag wuu ka adeeganaa. Maalin kale imo, dhag. Haddii kale hadday diido, wuxuu leeyahay muuqaalkan u diraa walaalka iyo walaasha ay social media ku share garaynaya. Gabadhan ayadoo ka baqaysa in adduunkii dhan lagu ceebay iyo hooyadeeda iyo walaalaheeda iyo aabaheeda ay arkaan, ayay wax walba u sameyn. Waxay dhibka adigu kugu dhacay ha kugu ekaado. Gabadhii wanaagsaneeda toosneed sidaasay beerta u galeen, sidaasay nolosha ugu quusaneen, sidaasay guur dambe iyo mustaqbal dambe uga quusaneen, sidaasay duurka ku galeen. Markaasaa markii dambe inay daashi maalin walba ninka u aadayso, u aadayso, looga adeeganayo, wiilal badan ugu ballamin, xataa wuxuu gaara heer wiilal kale oo u ballamin, qaaraa lacag laga cunaaba. Markii dambe ku laatay dhawar wax xarif samey, social media lagu share gareeya. Social media maxaa la sameynaa? Qol walbo meel waxaa jirta la dhaho maxaa Telegram, qol walbana waa la geynaya, meel walba la geynaya. Gabadhii jaa mustaqbalkeeda waxay waa baaba'ay, meel walba qof xun inay tahay, ay tumato, ay shamuuto tahay ayaa la gelinayaa, cid guursanaysa male.
Gabadhaas marka ayada maad dooratay noloshaas mis waa la geliyay, saaxiibka xunaa geliy. Marka filinka wuxuu ka wacyigelinayaa gabdhaha wanaagsan, gabdhaha xun ee meelahaas idin geeyo hala saaxiibina. Biyo haddii laidin geeye, biyo meel laidin geeye, biyo ha ka qaadanina. Marka gabdhaha xunxun, gabdhaha wanaagsana lala talinaya. Aniga ahaan saan u arkay filinka waa dhiirigelin, waa wacyigelin la tusayo gabadha wanaagsan midda xun inay bedeli karto. Iska ilaaliya waay, guri nin ha isku tegin, saaxiib xun oo shiishadii balood aada ha isku raacin, diid, guriga hooyada joog. Marka wax dhaqan xumaa uma arko haddii la dhiirigeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waayo maalin walbay dhacdaa. Haddii dowladda ay wax ka qaban karto, waxaan waa filin, waa matalaad. Haddii wax laga qaban karo maalin walbo fiicnay u dambeysa, faham fiicnay hadxay wax u qaban waayeen. Marka dhiirigelina u arka. Adiga maxaa u aragtaa? Bal commenting noogu reeb. Bye bye.